Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay naftayda tagtaa.
Ku saabsan 16-ka Juun, markii magaalada Soweto carruur mudaharaaday oo xuquuqdooda doonaysa lagu xasuuqay dowladdii markaa midabkoorka ahayd South Africa ay ku xasuuqday, boqolaal carruur baa halkaa ku dhintay. Ilaa iyo maalintaana muxuu ahaa ururka Midowga Afrika wuxuu aqoonsaday inay noqoto maalintii carruurta Afrika, oo kollayba iska duuman, oo in badan oo la xasuuqay ay ku jirto, oo in badan oo la dhibaateeyey ay ku jirto, in badan oo xuquuqdooda lagu tuntay ay ku jiraan. Sidaas aawadeed laga soo bilaabo maalinta waa la xusaayey. Waxa xiga teemada la qaatay sanadkan waa waxbarashada. Hal qodob baan jeclay anigu madaxda u dhaafi doonaa munaasabadda, hal qodob inaan la is hortaago oo ah xuquuqda carruurta iyo wasaaraddu so far waxay ka qabatay. Wasaaraddu wax fara badan ayay runtii ay ka qabatay. Horta sanad walba laba jeer baa xus loo sameeyaa ugu yaraan, oo ah 16-ka Juun iyo 20-ka oo ah maalinta carruurta Africa, iyo 20-ka November oo ah maalinta carruurta dunida oo dhan, Universal Child Day la yidhaahdo, oo ah maalintii xuquuqda carruurta UN Conventionka markaas uu isku raacay ee la sameeyey. Xuquuqda carruurta markaynu leenahay waa afar qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa survival, ilmuhu inuu noolaado xaqu leeyahay. Nolosha ilmaha iyo xuquuqdiisu waxay ka bilaabantaa Islaamka ilmuhu markuu uurka ku jiro, laakiin xuquuqaha kale oo dhan ilmuhu markuu dhasho ayay ka bilaabantaa. Waa mid Islaamka u gaara taasi, waana ku qab weynahay inaynu dad muslim nahay. 3 bilood marka ilmuhu ku jiro caloosha hooyadii baa malag loo soo diraa, suurta lagu afuufaa ilaa markaa qofkaasi uu nool yahay. Waxaana loo baahan yahay from beginning in la daryeelo baahiyaheeda, caafimaadkeeda, hooyada in la daryeelo si ilmuhu markaasi u badbaado. Waxaa xigta ilmuhu markuu dhasho markaa development baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan ilmaha koritaankiisi iyo horumarkiisii baa markaasi bilaabmaysa iyadana. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu ka koro maskaxda iyo jidhka iyo caqliga iyo muxuu ahaa dareenka intaba inuu ka koro ayuu u baahan yahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu diin uu aamino uu helo. Nasiib wanaagna dad muslima baynu nahay, iyada qudheeda baahiyahay ka mid tahay. Halkaa marka laga tago, protection waxa la yidhaahdo ayaa jira markaa, ama difaaci carruurta, oo ah carruurtu way nugushahay sidaynu ognahay. Qofka bini aadamka ah in badan baa lagu tabcaa. Waa aragtee noolaha kale wuxuu kaga duwannahay ilaa 6 bilood, 3 bilood ayaa hooyadii ay jaqsiisaa, kuwa ugu badan sanad ama sanad iyo badh. Laakiin qofka bini aadamka ah ugu yaraan 16 ilaa 18 sano inta udhaxaysa ayaa maxay ahayd tooy lagu tabcaa. Of course dee sanadka ugu horreeya, 6da bilood ugu horreeya, weegaga ugu horreeya waa intensive care. Wixii intaa ka dambeeyana mar walba gacantaa lagu hayaa. Waa si qofku uu noqdo qof bini aadama oo caqli leh oo isdibaraya oo shaqaynaya. Qaybta kale ee xuquuqaha carruurta ka mid ah, marka protectionka laga tago, waxaa la yidhahdaa iyadana participation. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu ka qayb qabo talada guriga, iskuulka, ka degmada, ka qaranka, intaba ka xaafadda in lagala tashado. Mar walba in go'aankiisa la qaataa maaha muhiim, laakiin in la dhegaysto isna inuu wax ka tari karo oo waxa iyo waxaasaa la yeelaya, adna maxay kula tahi la yidhaahda waa muhiim. Taasna rightska ilmaha ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo leeyahay ilmaha waxaa lagu tilmaamaa markuu dhasho Inuu la mid yahay in lagu riday badweyn ama webi weyn oo koonaha inta lagaga riday ilmuhu inuu koonaha kale ka baxo ay tahay. Intaas oo dhan wax weyn weyn baa u dhexeeya. Markaa bahalii baa ku jira, wax waliba ay ku jiraan, wax waliba u halis, biyuhu waa u halis, baalku waa u halis, kalluunka yaryar waa u halis. Dabeedna siduu uga gudbaayo halkaa waa mid u taalla markaa ilmaha rabeeyihiisa ama waalidkiisa ama cidda markaasi mas'uulka ka ay gacanta ku haysa. Sidaasi aawadeed baanay u hawl yarayn xuquuqda ilmaha loo sugay, dowladdu ay ku celcelinaysaa. Nasiib wanaagna waxyaabahaanu ka qabannay madaxda iga dambaysa ayaan u dhaafi doonaa. Dowladda tan wax weyn bay ka qabatay, gaar ahaana wasaaradda uga mas'uulka ah carruurta iyo daryeelkeeda wax weyn bay ka qabatay oo ah inaanu xoogga saarnay sharci samayntii.
Ururada ku bahoobay wax ka qabashada ama child rights ku bahoobay 25 urur ayaa waxay isla garteen in ay intay isku yimaadaan bal iyaguna halkii gooni gooni uun howlahooda ay u qabsan lahaayeen inay arrimaha qaarkood ay isla kaashadaan, hadday noqoto advocacy ama hadday noqoto researchyada ama cilmi baadhista, iyo inay noqoto isweydaarsashada wixii warbixinaya ee laga kala helo, hadday noqoto gobollo, hadday noqoto arrimaha dhexdooda ku saabsan, si qaybo qaybta kale ay ugu gudbiso waxay organizationada kale ku dhaanto. Taas ayaa keentay in la aasaaso 2012-kii ururkan la yidhaahdo SOCRIF amaba Somaliland Child Rights Forum, kaasoo 25 urur ay ku bahoobeen, islamarkaana ujeedadooduna ay ahayd inay saddex arrimood ka shaqeeyaan. Kow, inay coordination sameeyaan wax allayaala wax la qabanayo. Ta labaad oo ah inay daraasadaad ay ka sameeyaan dhammaan meelaha ay ka kala shaqeeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan inay qabtaan ama ay ka shaqeeyaan inay isweydaarsadaan information ama warbixin, taasoo keenaysa in hawlihii meel keliya ku wada socdaan. Haddii markaa arrimahaas ay si fiican halkaa ugu wada socdaan oo laga wada shaqeeyo, ururo, wasaarad, madax, shacab, intuba hadday ka shaqeeyaan, waxaa la bedeli karaa jiilka muddo laga joogo 20 sano kadib. Haddii maanta loo gacan qaato oo la yidhaahdo 30 years after ama 20 sano kadib, 30 sano kadib, wax badan ayaa isbedeli karta. Waxaa kaloo intaa aan ku dari lahaa, dhammaan cid kasta oo ku howlan hawsha child rights ku howlan in ay dhinacooda iyaguna ka soo awooddooda ka soo muujiyaan, haba yaraatee, oo meesha ay ku ururinaysaana ay tahay wasaaradda, cidda kale howlahan ururada hadday noqoto. SOCRIF waxay u diyaar tahay cid kasta oo doonaysa inay howlo coordination ah ama information ay ku soo kordhinayso ama waxqabad ay ku soo kordhinayso intay noo keenaan, kadibna annagu cidda khusayso aanu u gudbino.
Asalaamu calaykum aan leeyahay. Anigoon hadalka badinaynin, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intayadii soo agaasintay xafladdan oo ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana salaamayaa ciyaalka Afrika oo dhan, waxaanan leeyahay farxad ku noolaada. Waxaan kaloon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaraddeeda shaqada iyo arrimaha bulshada. Hadalkan intaas ku soo koobay.
Bacda salaan, kulley carruurta dhammaanteen waajib bay naga saaran. Qof kastaabana dee qoys buu ka imanayaa oo carruur buu ka imanayaa. Caruuraha kale ee dhibaataysanna kolley waxaa uun aada u muhiim inaynu isku wacyigelino bal sidii aynu waxula qaban lahayn ilmo kasta oo dhibaataysan, si oo waddanka iminka ay kolley xaalado aan awal jiraynin iminka caruuraha ay la soo darsaan. Way darbijifkana maynaan aqoonin, waxyaabo badan oo kalena maynaan aqoonin. Iminka carruurta ma taqaannaa la soo gudboonaato waa arrimo aada u cajaayiba. Marka kolley qof kasta oo mas'uula, rag iyo dumarba, waxay nagu waajibahun in aynu ka dadaalo bal caruuraha yara dhibaataysan siduu qof kastaaba dhibaatada inta isaga itaalkiisa uga qaban lahaa qof kastaba, waayo waa u xasanaad kolleyba. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya wasaaradda arrimaha qoyska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u soo agaasimeen. Aad iyo aadna dhammaantiin waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu caawa ka soo qayb galno xuskan maalinta 16-ka Juun oo ah Maalin loo asteeyey carruurta Afrika. Run ahaantii maalintan loo asteeyey carruurta Afrika looguma astaynin oo keliya in loo dabaaldego ama loo ciido. Waxa ay ku timiday dhibaato ku dhacday carruur ka mid ah carruurta Afrika, kuwaasoo ahaa carruurta South Africa oo lagu xasuuqay mar ay dalbanayeen in ay helaan xuquuqda aasaasiga ee ay u leeyihiin in ay ka helaan dalkooga iyo dadkooga. Haddii aan isdul taago South Africa, waa waddankii Afrika u dambeeyey ee la gumaysto, waana waddanka keliya ee dhibaatada midabta koorka ee ka dhacday ay aad iyo aad u fara badnayd. Waxaa South Africa ku soo duulay gumaystayaal caddaana oo kaga yimiday xagga Yurub, waxaanay qabsadeen dhammaan dalkii oo dhan. Waxay u gumaysteen si aan bili'aadan loo gumaysan, sida bili'aadan loo gumaystay sida ugu foosha xunla ayaa South Africa loo gumaystay. Waxaan u garaadaysanay iyadoo sanad walba warka hedhka ugu horreeya la leeyahay xasuuqii ka dhacay South Africa, maanta waxaa lagu laayay Soweto intaa, maanta waxaa lagu laayay Cape Town intaa, maanta waxaa lagu laayay. Waa dad inta dalkoogii loogu yimiday haddana la xasuuqayay oo la midabta koorayay. May ahaan dad la siman dadka dhulkaa degan ee addoonsanaya. Waxaa laga ilaaliyey khayraadkii dalkoogu lahaa ee faraha badnaa, waxaa laga ilaaliyey meelihii quruxda badnaa ee dhulkooda dalkooda ku yaalay ayaa laga ilaaliyey. Waxaa loo sameeyey South Africa in laba qaybood inta loo qaybiyo, qayb ay joogaan dadka madmadow, hadda waa dadkii dhulka loogu yimiday, qaybta wanaagsanna ay joogaan dadka cadcad. Isla mar ahaantaa heer waxa la gaadhay ayna dadka madmadooba u shaqo tegi karin oo ayna u shaqayn karin dadka cadcad. Dhibaatada ugu faraha badan lee 16-kii Juun ku dhacday Soweto, waxay dadkii madooba go'aansadeen inay helaan xuquuqday lahaayeen. Carruurihii iskoolada isku soo baxay, way bannaan baxeen. Markay bannaan baxeenna waxa loola dagaalamay sidii loo laynayo, kaanamaa ciidan ciidan ku soo duulay ayaa waxa lagu xasuuqay carruurtii South Africa joogtay oo dhan. Aadna waa loo laayay, waxa ku dhintay kumayaal carruura oo aad iyo aad u fara badan. Xasuuqaa ka dhacay ayaa caalamku waxay isla garteen 16-ka Juun inay ahaato maalin la xasuusto carruurtii dalkooga loogu yimiday ee la xasuuqay ee la laayay. Markaasi taasi waxay ka turjumaysaa, waxaan caalamka baaq u diraynaa cid kasta oo isku dayda in ay ku duulaan cid kale in aanay xasuuqin oo aanay leynin carruurta, haweenka iyo dadka waayeelka. Taasi ayay ka turjumaysaa 16-ka Juun in la isxasuusiyo. Markaasi waxaan leenahay ciddii isku dayda inay cid hagardaamayso ha ilaaliyaan carruurta xuquuqdooda, xaqooga. Waxaa kaloo aan raacinayaa mas'uuliyadda inaga saaran carruurteenna. Marna uu carruurta ayay mas'uuliyadda inaga saaran tahay. Markaaad adigu weynaatana ilmahaagii aad soo korsatay ee aad ku soo tacabtay ayaa mas'uuliyaddaadii qaadaya. Taasina waxay ka dhigan tahay dhiilkii aad wax ugu shubtay markii uu yaraa, sidii aad u soo dhowaysay, sidii aad u soo korisay, sidii aad naxariista u soo gashatay uunbu ilmahaagu markaad weynaatana wax kuugu qabanayaa. Markaa waxaan leenahay carruurteenna waa inaan ku dadaalnaa sidii aan wax ugu qaban lahayn, u tarbiyadayn lahayn, wax u bari lahayn. Run ahaantii Soomaali ahaan waxaan ka simannahay innagu korsiinta carruurta waxaan u naqaanaa inaan dharginno oo aan wax siino, waxay cunaana siino, laakiin maaha. Waa in carruurta laga koriyaa caqliga, waa in laga koriyaa aqoonta, waa in laga koriyaa maskaxda, waa in laga koriyaa jasadku. Markaas wuxuu noqonayaa kii u dambeeyey. Waxaan leeyahay carruurta ha loo dadaalo, waxaan leeyahay carruurta waxbarashadooda ha lagu dadaalo, si fiican ha loo koriyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdoodaba. Hadalka waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa runtii ammaan mudan isla markaasina halkan laga sheego mudan wasaaradda arrimaha bulshada ee runtii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan aynu kaga hadlayno ubadka guud ahaan Afrika iyo weliba gaar ahaan ubadkeenna Somaliland. Waxaan runtii ku ammaanayaa hawshaa ay iska xil saareen. Sidaad la socotaan walaalayaal, carruurta in la daryeelo isla markaas in la barbaariyo waa shay u baahan xirfad, waa shay u baahan aqoon dheeraad ah. Qofka bartana in carruurta barbaariyo waxay ka muuqataa shaqadii uu qabtay ubadkiisa ayay ka muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ubadka xaq ayuu nagu leeyahay ka islaam ahaan,
Inaynu ubadka barbaarino, ubadka waxa uu xaq u leeyahay inaynu siino oo ah waxyaalaha asaasiga ah, haddii ahaan lahayd waxbarashada, haddii ahaan lahayd caafimaadka, haddii ahaan lahayd baahiyaadkii asaasiga ahayd. Waxaa runtii aan ka xumahay inuu jiraan ubad badan oo ku tabaalaysan waddankeenna, kuwaasoo la ildaran caafimaad darro, kuwaasoo la ildaran inay helaan biyo nadiif ah, kuwaasoo la ildaran inay helaan waxbarashadii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan runtii aan ku talin lahaa, isla markaasina aan ku ammaanaya wasaaradda arrimaha bulshada hawsha ay isku xil saaran. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan filayaa waqti badan ma harin, waxaa ii hadhay inaan de mar labaad mar saddexaad hambalyeeyo wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay aad loogu mahadsan jira hawsha aad soo qaban qaabiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley iminka cashaaba lagu jira, hadalku hadal badan la iska maqli maaye. Waxay la tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyada oo ka duulaysa siyaasadda guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kolley waxaa ka go'an inaanu si dhaqsa ah wixii aanu qaban mayno waxa kale la qabanno. Waxaa jirta maanta xarun loo sameeyey carruurta yaryar ee ku dayacan magaalooyinka dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay idmo inaannu dhisno xarumo kale oo ballaadhan, tanna aanu sii weynayno sida qorshaha xukuumadda uu yahay haddii Alla idmo. Taa waxa weeyaan wasaaraddu waa qorshayaashii bay ka mid tahay. Carruurtu de waxa weeyaan waa halbowlihii waddanka, waa ubaxii berrito, lagamana maarmayo. Markaa qof walbana xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran. Markaa waxaan leeyahay qof walowba halkaaga ugu diyaargarow. Xukuumaddu qaybtay ka qaadanaysaa, hay-aduhu qaybtooda qaadanayaan, kuwa waddaniga iyo kuwa ajaanibkiiba waxay qaadanayaan qaybtooda. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa, idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen casho sharaftan, iyadoo runtii xafladdii weyneyd saaka la qabtay. Mahad ballaadhan waxaan usoo jeedinayaa Fadxiya oo si wacan uga shaqaysa carruurtan, oo runtii carruurtii ay ka muuqato qurux aad u fara badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waxaanu rajaynayaa inaynu sii kordhin doonno xaruntana, sii hagaajin doonno. Carruurtuna meel ay joogto, carruurta reer Somaliland iyo carruurta Afrika iyo carruurta islaamkaba hambalya ayaanu diraynaa maalinta 26-ka Juun. Wasaaradda iyo xukuumadduna diyaar waxay u tahay hawlaheeda qabsato. Intaasana kusoo koobaya. Waxaana kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si ay ereygii gabagabada inagu soo xidho. Ayaan kusoo dhaweynayaa Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhaweysa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad si qiimale uga salaamayaa, uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada ay nagala qayb qaateen munaasabadan qaaliga ah ee maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun. La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, maayarkii hore ee magaalada Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adaha samafalka, gaar ahaan kuwa internationalka ah iyo kuwa UN-ka iyo kuwa maxalliga ah ee waddaniga ah intaba, iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb gala xafladdan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan, timaadaan xafladdan qaaliga ah ee daba socota, kana mid ah dabaaldegyadii xuskii loo samaynayay maalinta 16-ka Juun oo ah maalinta haweenka Afrika, carruurta Afrika. Carruurteennu waxay la mid tahay oo farxadda la wadaagaysaa carruurta Afrika. Dalkeennuna waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale ee jecel ama ay ka go'an tahay inay horumariyaan xuquuqda carruurta. Waxaynu aaminsannahay in carruurtu ay tahay mustaqbalkii berri ee waddankan.
Waxaynu aaminsannahay inay yihiin asadkii waddanka. Waxaa lagama maarmaana inaynu xafidno, daryeello, soo dhowayno, dhisno carruurteenna jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Taas ayaa carruurta ku tamarin kartaa oy wax kula qaybsan kartaa carruurta dhigooda ah ee adduunyada hore u martay iyo kuwa Afrika intaba. Dalkeenna waxaynu u baahanay inaynu u sii jeexno khad uu kaga bixi karo saboolnimada, jahliga iyo waxyaabaha kale ee dhibaya bulshada sida caafimaad darrada. Taasi waxa ay imanaysaa marka aynu carruurteenna dhinac walba ka dhisno ee aynu bislayno jiilka berri ee la wareegaya hoggaanka dalka ee ah mustaqbalkii iyo asadkii dalka. Waa arrin aad iyo aad u muhiima arrintaas in la eego. Dowladda Somaliland iyada oo saxeexday dhammaan axadqarameedyada xuquuqda aadamaha oo ay ka mid tahay xuquuqda carruurtu, ayaa dalkeennu waxa uu leeyahay barnaamijyo horumarineed oo loogu talagalay carruurta si loogu horumariyo caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, xuquuq ahaan, bini-aadminimo ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan, in carruurta kor loo qaado oo la kobciyo, iyada oo dhammaanba carruurteenna waxa loo qabanayo lagu salaynayo shareecadda Islaamka si ay u noqdaan qaar taabaguda oo mustaqbal wanaagsan yeesha iyo han weyn oo ay dalkooda ku hantaan berri. Xukuumadda maanta caynaanka uu ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa weeyaan xukuumad ay ka go'an tahay inay bulshadeeda wax u qabato. Waa xukuumad barnaamijyadeeda aad ka garan karto horumarinta ay rabto bulshada inay gaadhsiiso, iyada oo laga eegayo dhammaanba arrimaha bulshada oo la horumarinayo, haddii ay noqoto dhinaca biyaha, haddii ay noqoto dhinaca wadooyinka, haddii ay noqoto amniga, haddii ay noqoto caafimaadka, haddii ay noqoto waxbarashada, iyo haddii ay noqoto wax soo saarka iyo isdhexgalka iyo isfahamka bulshada intaba. Intaasi marka ay jirto, waxaa la doonayaa inay gurigana kasoo bilaabato oo waalidku carruurta ay si fiican usoo barbaariyaan si berrintood ay u beddelaan iyaga oo u yeeshaan karti iyo hufnaan ay ku hanan karaan howlaha waalidku ay hayaan iyo kuwa qaranka intaba. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ubadka reer Somaliland, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka marwada koowaad ee dalka. Waxaan halkan uga gudbinaynaa dhallinyarada reer Somaliland, carruurta, hambalyo aanu uga sidno madaxweynaha. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo, horumar iyo ammaan buuxa oo ay ku noolaato carruurta oo ay ku dareemaan xuquuqdoodii asaasiga ahayd oo hirgashay. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Insha Allahu tacaala xaflado kale oo badan baynu iskugu iman doonaa. Waxaynu iskugu iman doonaa waxqabad fara badan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo mandatekeeda ama xilka ay u qaabilsan tahay qaranka ay ka mid tahay arrimaha bulshadu, gaar ahaan ilaalinta iyo daryeelka iyo kobcinta iyo sugidda xuquuqda carruurta asaasiga ah. Waxaan yahay in laga fakiro mustaqbalkeenna berri baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu aragti dheer yeelanno. Waxaynu u baahanay ubadkeenna in aynu ilaalino oo aynu ka ilaalino tahriibka, oo aynu ka ilaalino dhibaatooyinka, oo aynu ka ilaalino kufsiga, oo aynu ka ilaalino waxyeelaynta, oo garaacidda iskuullada gudaheeda mararka qaar ka dhacda laga ilaaliyo, oo carruurta maskaxaan iyo jidh ahaanba loo barbaariyo. Waxaan halkan jecelay inaan baaq uga diro bulshada reer Somaliland. Baaqa aan u dirayaa waxa weeyaan inay bulshadu maskax furan iyo qalbi furan iyo indho furan ay u yeeshaan taageerada carruurta darbijiifka ah ee aan hoyga lahayn, inay indho dheer u yeeshaan carruurta agoomaha ah, inay indho dheer u yeeshaan iyo maskax furan carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee jidhkooda iyo laxaadkoodu uu kala dhantaalan yahay ee u baahan gargaarka gaarka ah. Waxaan u abiilgaraynayaa bulshadeennu inay ogaato dadkeeda nugulka ah ee u baahan taageerada.
Wakhtigii sakada la bixinayay ayaa fooda inagu soo haya. Dadka Ilaahay maalka siiyey ayaan abiilkan u dirayaa inay gacan ka geystaan xarumaha carruurta darbijiifka ah, xarumaha carruurta agoonta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah leh ee laxaadkoodu kala dhantaalan yahay, inay gargaaraan oo ay ku sadaqadaystaan maalkooda barakaysan ee diintu ku waajibisay, inay wax ka siiyaan oo ay wax uga dhiibaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadata arrimaha haweenkan, umahad arrimaha carruurtaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay carruurteennu waa mustaqbalkii berrito ee aynu ilaashano, waana mahadsantihiin.